Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeedhay madaxda iyo saraakiisha hay-adaha u qaabilsan sugidda ammaanka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xidhka. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Mudane Maxamuud Sheekh Ciid ayaa kormeer shaqo ku tegay magaalada Balidhidin ee gobolka Bari. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeenii warkeena ah ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeedhay madaxda iyo saraakiisha hay-adaha u qaabilsan sugidda ammaanka Muqdisho kadib weerar hoobiyaal loo adeegsaday shalay iyo maanta oo lagu qaaday madaxtooyada qaranka iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, oo labaduba laba goobood oo ugu muhiimsan caasimadda Muqdisho. Gudoomiye Yaabo oo matalaya maamul goboleedka Banaadir iyo saraakiisha ugu muhiimsan hay-adaha ammaanka ayaa hor fadhiistay madaxweynaha oo aada uga cadhaysa weeraradii ka dhacay oo ilaa haatan aan cidna loo hayn, oo su-aalo adag ka weydiiyey saraakiisha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee ammaanka u qaabilsan weydiiyey sababta ay uga hortegi waayeen weeraradii, haddii ay taasi ay ku guuldaraystaanna ay u ogaan waayeen goobta laga soo tuuray iyo ciddii soo tuurtay. Madaxweynaha ayaa sheegay inay saraakiisha ammaanka lagu xisaabin doono xisaab iyo baaritaan iyo xilka qaadis ay wajihi doonaan hadday hoobiyo dambe lagu soo tuuro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xidhka. Warbixintaana waxaa noo haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xirka aqoonsiga adeegyada muhiimka ah ay isticmaalaan dadweynaha, taas oo meesha ka saaraysa in ka badan 34 sano muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ahaayeen aqoonsi la'aan.
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad ee dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto, islamarkaana leh maamul suuban, sarreynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha iyo hay-ado karti u leh in ay si tayo sare leh ugu adeegaan shacabkooda. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu aan caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhaahdo. Hay-adaha ka shaqeeya, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa si dhib yar dadkooda ugu adeegaan. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaa ee adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii wuxuu raba samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba u sahlanaato. Taasaan insha Allah u soconnaa hadda, laakiin tana innaga inoogu muhiimsan saynu u gaadhno waa inaynu xoojinaa arrintaas insha Allah.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Mudane Maxamuud Sheekh Ciid ayaa kormeer shaqo ku tegay magaalada Balidhidin ee gobolka Bari, wuxuuna ku booqday Isbitaalka magaalada, isagoona warbixin ka dhageystay madaxda iyo howlwadeenada shaqada ka hayaan iyo baahiyaha ka jira. Booqashadan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid uu ku tegay magaalada Balidhidin ayaa kusoo aadeysa xilli uu dagaal sifayn ah ay dowladda Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo Niciime Yuusuf. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.